Marka imika uu yahay MOU oo memorandum of understanding uu yahay, aanu ahayn contract, lama saxeexin. Tomorrow haddii uu dhaco breach of contract oo ay ka baxdo, for example, adigu dowlad ahaan, Somaliland ahaan, do you have any backing, military ama political blanket backup ama coverage?
Haddii arrinkaasu dhaco, heshiiska maxaa inooga qorshaysan dowlad ahaan amnigeenna in la sugo? Waxaa sheegtay baabamadii 5,000 oo askari ayaa ilaaliya oo milyuunaad lacag ku baxda. Innaga Somaliland ahaan, inagoo dal yar ah, maxaa inooga qorshaysan haddii arrinkaasu dhaco?
Arrimaha meesha imanaya waxaa weeye, markii la saxiixo ma la soo hordhigayaa ummadda? Baarlamaanku ma ansixinayaa detailska ay kala saxiixdaan Somaliland iyo Etoobiya?
Wuxuu yeelan karaa horta caqabad xagga nabadgelyada ah uu yeelan karaa, in dadka kasoo horjeeda ay noo adeegsadaan dad inaga baxsan iyagoo ina soo dhex maraya. Taas way iman kartaa oo in laga taxadiro way u baahan tahay.
Hadda waxaynu kusoo dhaweyn doonaa dadweynaha si ay su-aalaha u weydiiyaan. Waxaan idinka codsanayaa, shan su-aalood baan idin siinaynaa hadda. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama oo ay guddidii gacanta ku hayseen halkan ay fadhiyaan, dad aqoon-yahan ay fadhiyaan, inuu su-aalaheenu ahaadaan su-aalo aqoon ku salaysan.
Magacaygu waa garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Waxaan jecel inaan panelka weydiiyo su-aal. Su-aasheedaas waxay ku qotontaa, sidaynu ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad waxay ayidaysaa inuu Jamhuuriyadda Somaliland ay ayidsan tahay xeerarka iyo qaraarada caalamka, sida xeerka xuquuqda bini'aadanka ama magarata muwaadinka. Muwaadin kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo information. Maanta Somaliland waxaad moodaa heshiiska imika MOU-ga socda in information la'aan fara badani jirto, in wararka beenta ee social mediaha wareegaya ay dowladda Etoobiya inooga dhegnuusho. Haddii xalay oo kale, habeen hore waxaa lasoo geliyay warqad feega inuu burburiyo heshiiskii. Marka information baynu u baahannahay. Dadku waxay u baahan informationka inay helaan. Why ay maaragtay dadku u leeyihiin inay helaan information? Guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ee uu ambasadoorku ka mid yahay, malaha waxa fiican in lagu daro guddi information dadka siisa oo wixii kasta yimaadaba ka jawaabi kartaa, heshiisku halku marayo dadka la socodsiin kartaa. Marka anu ujeedadeedu waxa weeyaan in information si loo heli lahaa dadka loo siin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Krashan Booc. Horta panelka aad baan ugu faraxsanahay caawa. Wallahi waxyaalo fara badan oo ku tiro kuteen oo naloo soo waariday ayay naga jaahil saareen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Su-aasheeda aan u gudbo. Su-aasheedu waxay tahay, Etoobiya waxaynu xad baynu wadaagnaa. Waxyaalo fara badan iminka waxaad ka dhawaajiseen oo horumar ah inaynu ka faa'iideyno, waxyaalo kalena inay saameyn taban ay nagu yeelan karayaan. Haddaba ma lays odhan karayaa, maadaama aynu xad eeg labada dowladood markay xad wadaagaan iyo markaanay xad wadaagin, iminka heshiiskii DP World oo kale, dee xad ma wadaagno Dubai, waynu kala fognahay, laakiin Etoobiya dee waa laba tallaabo. Maanta haddaan doonayaan tago dale, muxua gaari baan raaci karaya. Marka ma lays odhan karayaa saameyn taban bay ku noqon karaysaa xadka aynu wadaagno aawadeed? Oo ma lays odhan karayaa xadkaas aynu wadaagno aawadeed ayaa waxyaalo fara badan oo iyaga laftirkoogu horta caawa waxaan ka faa'iido wax ka mid ah in heshiisku uu 50 sano ahaa baan moodi jiray, laakiin maadaama 25 gamekaynu gelayno, 25 keliyata unbuu heshiisku noqonaya, sidaan caawa ka fahmay dooda. Marka ma lays odhan karayaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa muxuu ahaye xadka aynu Etoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan ee muxuu ahaye u dhexeeya labada dowladood?
Anigu waxaan aad baan horta panelka ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Xikme Maxamed Cabdulaahi, waa Xikme Maxamed Cabdulaahi. Waxaan bay su-aasha weydiinayaa Khaliil iyo Ambassador Baashe. Ambassador Baashe, wax Khaliil waxaan weydiinayaa, maadaama oo aad ka dhawaajisay inaynaan diyaar u ahayn, ma ku tala jirnaa ama wax qabanqaabi ma jiro tababar ina siinaya ka dowlad ahaan, ka shaqaale ahaan, ka baanan ahaan inu diyaar garoobana aqoonsiga? Su-aashan Baashe weydiinayaan waxa weeyaan, ma jiraa dalal kale oo aan Etoobiya ahayn oo wada hadal inoo ballan qaaday ama idhi kadib heshiiskaan idiin iman doonaa, si didiilo badan noo sii gasho ka shicib ahaan?
Waxa weeye, raalli ahaada. Marka hore waa idin salaamaya dhammaan guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo panelka.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qoladiina soo qaban qaabisay. Waa wax loo baahnaa, wakhtigeediina yimi, inay ka soo horeysanay ahayd. Waa bogaadinaya run ahaantii arrintaas. Intaa kadib hadalkayga waxaan doonaya inaan soo koobo, laakiin waxaan doonaya inaan kusoo koobo mawduuceena maanta halkan oo ah academic discussion on the Ethiopia, in si cilmiyeysan looga wada hadlo arrintan MOU-da. Marka dhaqaale ahaan waa ka waranteen, si cilmiyeysan baa u dulmarteen. Amni ahaanna waxbaa ka sheegteen, laakiin culture ahaan iyo saameynta ay ku yeelan kartaa arrintan dhaqankeenna ama dhaqan ahaan carabka kumaydaan dhufanin. In badanna dadku welwelka waxay ka qabaan dhaqankeenna assimilation baa lagu samaynayaa ayaa aaminsan yihiin, oo waa la baabi'inayaa, Oromaana lagu soo faruurayaa, 50-ka milyan ee Oromada baa halkan wada imanaya, caruurteenna iyo dumarkeenna iyo raggeennaba waa la dhaqan gediyayaa. Bal arrintaa dhaqanka oo aad iyo aad ummaddu dareen badan uga qabto, dadka xagjirka inay aada uga faa'iidaystaan si ay dadka dareenkooda ugu kiciyaan, arrintaa maxaa naga odhanaysaan? Waa arrin aad iyo aad muhiima. Ma ka leedihiin wax siyaasada haddaad tihiin qolyihiina MOU-du? Waa dhammaynaya, waana mahadsantihiin.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Ambassador Baashe, waxaad ka dhawaajisay BRICS Itoobiyana member ka noqotay oo ay ka wareegtay reer galbeedka ka wareegeen. Ma dhigtaan ogeyn isagoo u wareegay Ruto, u wareegay Maraykan, oo Ankara Etoobiya u ahaan jirtay, ayna ka wareegtay imka Etoobiya BRICS ku biirtay, reer galbeedkiina ay ugu biyo shubteen xagga Kenya, oyna ogeen habeen dhow toole isagoo madaxweyne Ruto, madaxweynaha Kenya, Biden la fadhiya. Innaguna haynu Etoobiya la xidhna hadda. Taiwan waynala joogtay iyaduna, Maraykan bay iyadana relative yihiin. Arrintaasi saameyn noocay bay nagu keenaysa?
Dhammaantiin waan idin salaamay, dhalinyaro iyo madaxba. Si gaara waxaan u salaamayaa ballanka panelka. Anigu waxaan su-aal gaara oo weliba waxaan doonayaa su-aashaan weydiinayaa inaanay noqon mid aniga dareenkayga ka imanayse, mid dareenka bulshada ah, sababtoo ah dhammaanteen waxaynu matalanaa bulsho. Marka Baashaan su-aasha weydiinayaa. Baashow, hadafka ugu weyn ee Etoobiya leedahay waxa weeye inay bad hesho. Innagu Somaliland ahaan hadafka ugu weynna waxa weeye inaynu aqoonsi helno. Waa two mutual interest, waa laba danoo isku mid ah. Labadaa danoo isku midkahay markay same yihiin, Etoobiya maxayna innagaa siin karnaa, maxay iyadu ina siin kartaa? Badda la bixinayaa halkay ku taallaa? Imika tusaalehaan waxa weeye memorandum of understanding, waa isfaham hordhaca. Dhammaanteen ma garanayno Etoobiya meesha la siiyey, soo ma? Waanu doonaynaa Baashinu su-aashaa nooga jawaabo. Waxaa jira ama la hadal hayaa in Etoobiya share ina siisay, sida shirkadda telecommunicationka oo kale, shirkadda leyrka oo kale, Allah telecommunicationka oo kale. Ma share layna siiyey baa jira? Waa su-aal kaloo basic ah. Haddii layna siiyey, percentage intee leeg baa laynaga siiyey iyadana? Muxuu Somaliland tarayaa aqoonsiga Etoobiya ina aqoonsatay? Waayo waddamo inaga waaweyn oy Taiwan ka tahay oo dalal aqoonsan yihiin baa jira una goyn waayey aqoonsi buuxa. Somaliland hadday Etoobiya aqoonsato, wuxuu u goynayaa maxay tahay?
Su-aasheedu direct markaan u galo, anoo soo dhaweynaya runtii MOU-da, soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, laakiin marka imika uu yahay MOU oo memorandum of understanding uu yahay, aanu ahayn contract, lama saxeexin. Tomorrow haddii uu dhaco breach of contract oo ay ka baxdo, for example, adigu dowlad ahaan, Somaliland ahaan, haddii uu confidential yahayna ha ii sheegin hadday khatar tahay, laakiin waxaan leeyahay, do you have any backing, military ama political blanket backup ama coverage?
Weli su-aaluhu way sii socdaan. Su-aalo badan oo aad weydiineysaan panelka xagga dambe ay ku sharaxi doonaan, laakiin wuxuu kusoo dhaweynayaa, waxaan u malaya su-aalaha inta ugu badan waxay ahayn Ambassador Baashi.
Horta waa salaamaynaa bulshada runtii, si su-aalo fiican iyo dad dhawaa meesha ka soo baxeen. Had iyo jeer dooduhu waxay ku fiican yihiin in dee mid ku taabacsan iyo mid kaa soo horjeedaba de la doodo, waayo markaa la doodo waa la isqanciyaa. Marka taa horta su-aalaha waa idinka mahad celinayaa. Su-aashii ugu horreysay waxaan filayaa uun comment bay u badnayd ee uu Yaasiin yidhi oo xog la'aan.
Annagu runtii mandatekaygu markii hore wuxuu ahaa muddo. Muddadaasi waxay ahayd inaan kusoo diyaarno barnaamijka, inaanu xog ururin samayno oo bulshada la kulanno qaybaheeda kala duwan, golayaasha qaranka, deegaanka soo marno, kadibna aanu ka diyaarno heshiis. Intaa wixii dhaafsiisan mandatekaygu horta kumay jirin, madaxweyne nooma siina. Laakiin dabcan dee waa baahi meesha taalo weeyaan, oo wixii maadaama iminka muddadii weli socoto, waa loo baahan yahay dee in la sameeyo team dee hawshaa qaabilsan oo iyagu ka jawaaba. Waynu ognahay qolada iminka Soomaaliya guddi bay magacowday ay ugu magac dartay guddida badbaadinta qaranka miyay yidhaahdeen. Marka de waxaa la magacaabay ku jirayna dee reer Soomaaliya wada ahaayeen. Marka dee literally waxaad arkaysaa dadkii waxaan u qaatun dee Somaliland laga badbaadinayo dee baddeedii iyo dadki iyo deegaankeedii. Marka taa in horta dee la sameeyo way hagaagsan tahay oo su-aashaa hore. Su-aasha labaad waxay ahayd, baan filayaa Ikraan baa weydiisay, khatarta xadka iyo Etoobiya, maadaama aynu xad leenahay, khatar intee leeg bay dee nagu yeelan kartaa iyadoo aan la mid ahayn heshiisyada aynu la galnay Imaaraadka iyo dee dowladaha kale. Horta wax kastoo la galaa dee khatar bay leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Dabcan markaad dee heshiisyadan kale gelaysana dee waxaad isku miisaamaysaa faa'iidadii iyo khatartii. Heshiiska waxa loo galaa oo heshiis loo galaa inaan isqabsi iyo muran abuurin, oo isaguna masaaliixdiisii baahi buu qabaa, baddii buu doonayaa inuu alaab ka soo dejisto oo dekadaadii isticmaalo, inuu accesska ka faa'iidaysto. Adiguna waxaad rabtaa in waxii aad uga baahnayd iyo marketkiisii iyo dhaqaalihiisii inuu kuu furo. Marka dantiisa iyo dantaada aad midayso oo labadii aad midayso, ma markaasaad nabadgelaysaa ood heshiis gasho, mise marka aad ninka cunaha haysaad halkaa hangool ku haysaad leedahay halkaa iga joog? Anu waxaan qabaa markaa labada qofka waxaad heshiiska nabadgelaysaa oo qofku wixiinu hirgelaya marka masaalixdaadii iyo masaalixdiina iswaafajisaan, wixiinu inoo noqdo wax cad oo heshiis dee aan muran gelin, oo heshiis kasta haba hadhow tolo waa laga yaabaa inay su'aala yimaadaan dee leh xadadkiisii iyo meelihii loo marayay. Marka Etoobiya sidii aynu dee Imaaraadkaba ula galnay heshiiskeedii imika waa la wadaa. Dowladdu looyaray Ingiriisa oo kuwa ugu waaweyn caalamka ah ayay u magacowday oo hawshii wada, oo wax kasta oo welwel ama khatar nagu keeni karin naga gufeynaya. Marka inaynu aamino inaynu wax wada qabsanno oo isna masaalixdiisii iyo wixii uu danaynayey aynu iyo kuwii inagu aynu danaynaynay iswaafajino, oo halkaa ka soo baxdo inaynu 50-ka sane soo socota danaheennii iyadoo ay midaysan yihiin aynu ka wada shaqaysano. Adduunku nabaddu saasay ku dhalataa, saasaa horumarku ku dhashaa, saasay ku dunidu waktigii qoryaha laysu haystay iyo xuduudaha laysu joogay ee aan la wada shaqaynayn ee la kala shakisanaa waa laga baxay. Waqti dunidii laysu furay, Afrika laysu furayo, la wada shaqaynayo, dani iyo masaalixdii laisweydaarsanaya lagu socdaa. Marka taa inaynu la jaan qaadno, waan ogaho welwel kugu jira, shaki kugu jira, dal yaroo kooban baynu nahay, laakiin waa inaynu isku kalsoonaana, ogaanaa inaynu nahay dad wax qabsan karaya, dad danahooda ka talin karaya, dad ciddii wax kaga xidhan tahayna ka soo dhacsan karaya. Taana saasaan ka hornay. Marka miyaan dabada u qabtaa mise waa inamada qolyaha kalena ya? Su-aasha kale aan filayo in la weydiiyey ee ahaa MOU-da, ha ya ha haddii waan ka jawaabtaa. Haddii bridge heshiiskan de haddii la waxa weeyaan Maxamuud baa taa keenay, waxaan filaya waxay ahayd haddii heshiiska laga baxo maxaa dhacaya de ama plan B ma idiin jira? Heshiiska kolleyba wuxuu leeyahay oo marka la diyaarinayo dee inagana dee looyaradeenu ka shaqaynaya, iyaguna dee tiimkoodu ka shaqaynaya, dee waxaa la jira mechanismkii ama waxyaabihii xadaynayay ama loo laisu dhigayey marka khilaaf yimaado muxuu noqonaya arbitrationku ama xagga loo tegaya. Marka duniduna dee meelo badan baa arbitrationka loo isticmaala. Iminka dee heshiiskan DP World aynu la galay oo kale, arbitrationku waa London courtska la galaa oo lagu doodaa. Inaguna iminka horta, by the way, waxaynu bixinay waa concessionkan aynu bixinay ama dee aynu bixinayna heshiiska la gelaya qaybta ka yahay matalan navalka oo kale ee kirada yihi, waxa weeyaan naval basekan dee la kiraynayo oo ah kiro dhul la liis garaynayo, dee la kiraynayo, la kala kiraysanayo weeyaan, oo sidii kiradoo kale loo isticmaalayo. Marka taasina qaabka kirada loo kala qaadanayay, wixii lagu kala bedelanayay, waxaasoo dhan dee waxay ku dhisnaanayaan heshiiska. Laakiin marka hore muwaafaqada ah waxaa ma isweydaarsanaa, intuu noqonayaa waqtigu, Maxay muddadu noqonaysaa? Sidaynu u kala baxaynaa hadhowto? Waxaasaa looyaradu ka hadlayaan. Taasina imika sideedii bay ku socotaa. Wuxuu inankaasi muxuu ahaa su-aasheed weydiisay? Ha, ta dhaqanka. Ha, ta dhaqankaada adigu ka hadashay. Ha, su-aasha dhaqanka, okay. Etoobiya de horta Etoobiya waa dal noociya. Dee Etoobiya laftirkeeda waa dal isku wada jira oo aad odhan karto majoritygu inuu muslimku majority noqdo mooyaane dee inuu badi ka yahay. Ma odhan kartid dal cid gaarihi ay dominate garayso ama haysato. Marka markaad eegto Etoobiya qaabkay u socoto, waa dad dee isku wada dhex noolahoo dhaqankoodu aanu ahayn dee cid gaarihi aanay dominate garan. Marka innaga iyo iyagaba imika waynu macaamilaa, amnigaynu ka wada shaqaynaa, ciidamadeenna lagu soo tababaraa, ardadeenna jaamacadaha taga, qofka xanuunsadaa la geeyaa. Bulsho ahaan iyo dad ahaan baynu isugu xidhannahay oo dadka inoogu dhow. Markaynu dagaaladii iyo dee dhibaatadii jirtay dadkeenu qaxnay buu ahaa. Marka haddiiba dad aad la macaamilayso, dad wax idinka dhexaynaya, waa dadka isleedahay wax badan oo dhan waa isaga dhownahay. Arrinkan aynu gelaynaana dee Etoobiya soo guuri maysa. Waxaynu samaysanaynaa, aynu wada samaynaynaa waxa weeyaan inaynu waddooyinkii dhisno, inaynu tareema samayno, inaynu shirkadahoodii ganacsigu yimaadaan oo ka shaqaystaan. Dabcan ciidankooda hadduu da yimaadana xeray gelayaan, xeradoodaasi ku jirayaan, xeradaa ka bixi maayaan. Jabuuti badda ciidamadii baa jooga iyagoo kala jaajaada, kuwii ajnabiga ugu fogfogaa baa jira. Marka Etoobiya imaatinkeedu kama duwana 12,000 ee Xamar jooga iminka ama dee goboladan dhexe jooga ee ilaalinaya kama duwanaanaya, weliba magaalada ku faafsane. Innaga dad xaraysan bay noqonayaan, ciidan navy ay noqonayaan, maraakiibtooda iyo badahooda halkaa ka ilaasha, baddeena ilaaliya, masaalixdeena iyo kuwooda aynu isku iswaafajino. Marka waxaan qabaa arrimo dhaqan ama khataro dhaqan oo imika dee iminantahoo la arkayo aan odhan karayno ma jiraan. Wixii intaa ka baxsan, waxii heshiiskaa ku qoran ee dee hadday immigration noqoto iyo haddii arrimaha bulshada noqoto iyo haddii kalaba noqoto, dee heshiiskaasi ku qoran yihiin sida la isugu kala gudbayo, sida loo kala soconayo, dadku u kala soconayaan. Marka taana waxaan jeclahay inay bulshada walwal fara badan baa ku jirta dee inaanay walwalkii iyo xuduudihii baa lasu furayaayo fantashiru fil ardiyo 200 milyan baa inoo imanaya mar qura maaha. Etoobiya waxaynu wada yeelanaynaa waa nidaam furfuran oo amnigeena iyo dhaqaalaheenaba labadayna dhinacba faa'iido u keenaya. Waan ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Panelku aad bay u mahadsan yihiin, CDG aad bay u mahadsan tahay. Anigu su-aashaan weydiinaya waxa weeye, laba su-aalood baan weydiinayaa, gaar ahaan Maxamed Faarax iyo Ambassador Baashe. Ta koowaad waxa weeye, hadalkii imika madaxweynaha aanu daawanay wuxuu ku sheegay in 20 kilomitr uu yahay dhulku. Economistku, The Economist magazine, waxay qoreen 15-kii June in dhulku uu u dhexeeyo Bulaxaar iyo Lughaya, aanu yahay 20 kilometers by 20 kilometers, which means 400 square kilometers inuu yahay. Marka bal arrintaa in ay siday u og yihiin iyagu. Waan ku raacsanahay qofkii hore yidhi haddii confidential tahay waxbaa sheegina, laakiin haddii laydin ogol yahay inaad sheegi kartaan, bal ma 400 oo kilomitir oo isku weera ayaynu ka kiraynaynaa 50 sano Etoobiya? Waa qodob. Su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, isla hadalkii madaxweyne wuxuu sheegay inuu aqoonsi ay inoogu bedelayso Etoobiya, inagu heshiiskan badee naval baseka aynu ka kiraynayno, laakiin Etoobiya positionkeeda si publica umay caddayn. Waxay keliya sheegeenuun in halkii ay ka taagnaayeen Somaliland ay dib u eegayaan, laakiin may odhan wanu ictiraafaynaa. Ictiraafka madaxweynaha tilmaamay. Heshiiska imika markaynu isfahamkan heshiis u bedelo, heshiiska si cad ma ugu jirtaa in Etoobiya ina aqoonsanayso, mar haddii public information aynan hayn?
Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan, waxaana xildhibaanadii golaha baarlamaanka soo taagay. Iminkana waxaan ardayda jaamacadda ee masterka diyaarinaysa ayaan ku jiraa. Waxaan doonayaa inaan siduu sheegay dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 12aad in dowladda ama madaxweynuhu awood u leeyahay inuu waxna karayn karo, waxna la iibin karo. Qodobkaas suu sheegayay, qodobka saddexaad baa sheegaya in heshiis la geli karo. Waxaan weydiinayaa guddida MOU-da, maadaama aynu mandaqadeenu tahay mandaqad dhowr iyo 30 sannadood aan ictiraaf helin, bloc kalena aynaynu ku tiirsanayn, siday sheegtay Sucaad Ibraahim. Dalkuna iminka amnigiisu iska dhibaato badan yahay. Dalka inala jaarka ah ee xuduudda aynu la wadaagno ee Yaman ama Xuutiyiintuna innaga aynugu dhowdahay, maxaa guddi ahaan wadan waa laysku haysta Baabulmandab, Baddii Casayd intiiba. Haddii arrinkaasu dhaco heshiiska, maxaa inooga qorshaysan dowlad ahaan amnigeenna in la sugo? Waxaa sheegtay Baabulmandab 5,000 oo askari ayaa ilaaliya oo milyuunaad lacag ku baxda. Innaga Somaliland ahaan, inagoo dal yar ah, maxaa inooga qorshaysan haddii arrinkaasu dhaco? Xuutiyiintu gantaalka keliya inagu soo dir dunideednaba rogaya iyo in la sameeyo loo taasina waa recommendation. Waxaa jira ciidamadeena badda, marineska, maxaa inooga qorshay inaynu training la siiyo oo la awood la siiyo, xoojin la sameeyo oo inaloo sameeyo maraakiib dagaal aynu leenahay? Somaliland ma muuqato.
Etoobiya xiriir hore la gashay under DP World Somaliland. 19% bay ahayd inay dekadda Berbera, waxba kama bixin. Basha was part of that. Marka arrinta meesha taalla waxa wey horta MOU-gan wax aan ka hadli karna maaha. The devil is in the details. Marka markii hadhow wax la saxiixo ayuun baa laga hadli karaa. Arrimaha meesha imanaya waxa weeye, markii la saxiixo ma la soo hordhigayaa ummadda? Baarlamaanku ma ansixinayaa detailska ay kala saxiixdaan Somaliland iyo Etoobiya? Maxaa imika aan u dirnaa Etoobiya? Waan ognahay waxa ay noo soo dirto waa qaad oo ilaa 350 milyan naga gasho. Maxaan imika u diraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Saleymaan Yuusuf Maxmed. Su-aasha waxaan weydiinayaa Ambasador Baashe. Waxa weeyaan Etoobiya share baynu la galay dekeda Berbere berigii hore, 19% bay lahayd. Waxa ku jirtay Etoobiya waxaa adeegsanaysaa logistic ahaan dekeday wax badan kala expectation badan oo inay dekeda wax kala degaysaa. Markaa sidaynu filaynay wax way kala degtaa, laakiin sma badnaa. Iminka MOU markuu dhammaado, logistic gii hore inagoo Etoobiya wax badan ka filayn inay wax dekeda wax badan kala degto adeegsato, tii hore inagoo aan wax badan ka helin, siday logistigan cusub iyo ganacsigan ina dhex maraya qaab noocyo buu noqonaya?
Magacaygu waa Cabdikariin Deeq. Waxaa lagu dhawaaqay in Ethiopian Airlines laynaga siinaya percentage. Dhowaanna wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in Somaliland diyaarad samaysanayso. Marka ma laga yaaba haddii Somaliland diyaarad yeelato in la iska daayo percentage-ka Ethiopia?
Su-aashan weydiinayaa waxa weeye, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha Baasha. Etoobiya wayna aqoonsan tahay, safaaradna safaarad buuxdana way ku leedahay Somaliland. Marka aqoonsigan ayna siinaysaa maxay tahay? Bal noo jilca aqoonsiga ay Etoobiyana siinayso. Tu kaleeto ku darayaa, shacabku waxay aaminsan yihiin Etoobiya haddii meesha soo degto inaanay ka babaguureenba. Marka ayaa damaanad qaadaya Etoobiya? Soomaalida waxay ku mahmaaday waxaa ammaano ku ragtay yadda baad moodaaye. Sida yaa damaanad qaadaya Etoobiya hadhow meeshay qabtay inay si tagle la'aanoo bilaa dhibaato uga tegayso?
Kulan wacan oo wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Najme Cabdiweli. Ambasadorka su-aalaha waxaa loogu badinayaa, I hope inuu yahay guddoomiyaha MOU-ga. Isagaan weydiinaya anuna su-aasha. Su-aasheedu waxay tahay, ambasador, inta la bixinayo horta dadka balfaansime beriga mise waa badda? Laakiin taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaynu ognahay iminka Berbere oo kale shaqaale aynu ku leenahay, laakiin waxaynu odhan karnaa kaasi waa meel naga fogo, shaqaaleega may soo rari karayn. Dadka nala joogay reer Somaliland, muwaadiniintu waxay ku leeyihiin, sidee intee leeg oo shaqaalaha ayaynu ka heli karnaa oo aynu maxay ahayd shaqaale intee leeg ayaynu ka heli karnaa meesha, mise Etoobiya shaqaalaheega iyo waxeedoo dhan iyadaa sida wada raranaysa wada keenaysa? Aad baad mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin su-aalihiina. Waxaanu waqti siin doonaa panelka. Baashay su-aalaha inta ugu badan ay ku socdeen, laakiin guddida laftarkoodana waynu u dhiibi doonaa wixii tala ay ku darayaan.
Dee horta in naloo cadaalad hore ahayd oo su-aalaha noo qaybisaane xaggaygunbaa lagu soo miisaan filayaa, laakiin waa ogolahay filaya inagu waynu kala raagnay. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd intee leg baa la bixiyay? Ma 20 kilomitir iyo 20 baa oo 400 oo kilomitir baa mise waa wax ka duwan? Waan filayaa su-aashu. Een, Heshiiskii dee ku qoran MOU-du ee madaxweynuhu is-afgaradkii ku qornaa, waxay ku qornaa oo ku qoran, haddaydan aragna annaga aragnay oon idiin sheegaya, waxa weeyaan dee inuu ahaa 20 by 20 iyo ictiraaf oo la isweydaarsanayo dabcan, laakiin ictiraafkuna wuu ku qornaa. Haddana Ethiopia odhan dee annagaa halkan ka odhanaya imika oo dee waa ku qoran yahay. Laakiin dabcan dowladuhu markay hadlayaan dee waxa ay qorayaan ee markaa hore ay saxeexayaan ee confidentialka iyo waxa public ay usii deynaya oo kala jaad. Ethiopiana weli kumay dhawaaqin, markaa dee iyaduna dowlad dee hawsheeda wadataba weeyaan hawsha. Laakiin halkaa inaan isfahanno ay fahma horta wax kastoo MOU-da ku qorani dee waxaa u harsan wadahadalkii oo heshiis buu noqon. Dee waxay sheegeen inay 20 by 20 doonayaan, inaguna ictiraafkiin doonayno, labadaa la hal isweydaarso. Laakiin dee hadhow tolo waxaa imanaysaa 20-ka iyo 20-kaasi ma 20 iyo 20 bay noqonayaan, ma 5 iyo 5 bay noqonayaan, ma 2 iyo 2 bay noqonayaan, maxaa lagu kiraynaya, kirada see loo kala qaadanaya? Waxaasi dooday gelaysaa iyo dee heshiiska waxaasaa dictate garaynaya sizeku intuu noqonayo, inuu 20-ka ay ku joogaan iyo inay yidhahaan war 20-ku waa nagu badan tahay, 2 kilomitir looga dhiga. Dee wax halkaasi ka soo baxaysaa. Laakiin isfahamkan hore ee la saxeexay ictiraafkii iyo dee intaasaynu isweydaarsanay ayuu ahaa isfahamku. Marka taa horta waxaan jeclahay inaan sidaa uga soo baxo. Su-aashii ictiraafkuna way ku jirtay. Su-aasha kale waxay ahayd heshiiskii 19% bay berigii saxeexdeene, maxaa kii ku dhacay? Kan dambe se haddaynu kala saxeexano, yaa huba inaanu halkii kii hore maray aanu mari doonin? 19%-ka berigii waynu kala saxeexa wuxuu ahay isagu laftirkiisu oo uu ku yimid markii aynu barnaamijka wadnay DP World maalgashigeeda, maadaama Somaliland dee dal kooban tahay, shirkadda DP World investment baaxad leh oo weyn sameynaysay. Waxaa ku jiray qodobadeedii ama heshiisyadeedii dee aynu la wadnay in Ethiopia miiska la keeno ay nala soo galaan iyaguna, oo Ethiopiana saasay ku timi oo interestkaasay ku timi si dekadii isticmaalkeediina uu dee commitment looga qaado. Waa tii la kala saxeexday heshiiskiis afkarad ee MOU da ahaa, iyagana 19%-ka la siinayey, inagana dowladduna percentageka I think 30, 35 baynu qaadanayay iyo DP World 65, laakiin la yidhi qoloba Somalilandna 5 ha siiso, qolada kalena 11 ha siiso, waxaan jeedaa 14 ha siiso, si 19%-ka ay u noqoto, oo 19% halkaasu ka yimid. Laakiin 19%-kii si uu u dhaqan galo, markii ay noqotay heshiiskii fulintiisii la galay ee DP World damacday inay barnaamijkii bilaadhiso, dekadii ballaadhiso oo hawshii gasho, Ethiopia dowladdeedu isbedeshay, dowlad kalaa timi, dowladdii hore bedeshay, madaxweynihii prime ministerka iminka ah siyaasad cusub la yimid, aragti cusub, isagiina priority kale leh. Dabadeetana waxay noqotay in isagii la sugayo in hawshiina layska wato. Waxaan runtii dee ku bogaadinaynaa markaa in shirkaddii DP World markaa already shaqadii DP dekedana waday inay ku qanacday inaanay u baahnayn in Ethiopia khasab meesha ku jirta ay hawsheedii bilaabanayso, percentagekii ay ahayd inay qaadatana halkaa looga maarmayo hawshii Somaliland iyo Ethiopia, Somaliland iyo DP World ay wada wadayaan. Maanta faa'iido badan baynu ku jirnaayo, kumaynu khasaarinba inaanay markii de hadday nala soo geli lahaayeen faa'iidada maanta sheerka halka sheere dekeda Berbera marka 35% bay Somaliland haysataa. Halkaa sheere malaayiin buu gooya, lacagaan maskaxdaada gelay ayuu gooya halkaa sheer maanta, oo maalintaa aanu goynin 2017-kii muu goynin, sheerku uu ka hooseeyo wax yar buu ahaa, waayo meel aan la dhisan buu ahayd, meel dee waxay ahayd markaa waxay yidhahdaan greenfield gaaladu, ama dee meel markaa uun la bilaabayo. Marka horta taa kumaynu khasaarin, ogaada. Tan labaadna iminka barnaamijkan dee la wadaa, dee MOU da iminka waynu saxeexanay, haddii heshiis markaa saxeexaan unbuu dhaqan gelaya. Marka hadduu dhaqan galo, hadday dee ictiraafka inoo keenaan, dee inaguna inta yaraynu ka karaynayno dee waa siinayna, waxaan odhanayna intaasaa laydinka kareeya, dee kiradiina iyo hawshiina isu dhabsano. Marka taana waxaan jeclahay inaan halkaa kaga baxo.
Dee guddoomiyaha ka jawaabay, anagu guddida dee baashaa guddoomiye noo ahaay, marka guddoomiyaha wadda dhameeyey. Waxaan ku yar darayaa uun hal qodob oo aan soo koobayo, waana xili dambe. Ninkii aan islahaa, ninkii reer Ceerigaabo islahaa uga jawaab, soo iska tegeyba, goyiisaan garta. Waxaa is idhi ninkaasi Waa ninka halkaa daba fadhiya. Aqoonsigii uu fahmi waayey, waxaa saad yar fahansiis, meel fog buu ka yimid. Marka la eegayo su-aashan kusoo xidhaya aan ku gebagabeynaya waa taa: waddanku markuu waddan kale aqoonsanayo, wuxuu u aqoonsanayaa inuu dalkaasi yahay dal madax bannaan oo wax lagu tilmaamay af Ingiriisiga sovereign state la yidhaha, inuu siyaasiyan uu u madax bannaan yahay, isla markaana xuduudkana iminka innaga heshiiska ama cilaaqaadka Etoobiya inaga dhexeeya waa cilaaqaad diblomaasiyadeed, laakiinse qawaaniinta diblomaasiyadda caalamiga iyo shuruucda caalamiga midnaba meel aan ka soo gelin. Marka waa macaamil. Waxa iminka inaga dhexeeya waa macaamil, waa wax iyaguna dantooda ay ku ilaashanayaan, inaguna danteena aynu ku ilaashanno. Laakiinse aqoonsigu wuu ka duwan yahay. Way soo istaagayaan. Haddaan sharaxo siduu u dhaci karo, warqad baa la qoraa, waxaa la declaration of magaranaysa. Waxaa warqaddaa marka la qoro, waddankaasi madaxweynihiisa ama prime ministerkiisa ayaa approve gareeya, wasiirka arrimaha dibadda ku dhawaaqa. Innaga seebuu u dhici karaya? Waxaa la odhanaya markaa waxaanu Somaliland u aqoonsannay dal madax bannaan. Waa kow. Marka wuxuu kaa reebayayaa marka lagu dhaha dal madax bannaan baan ku aqoonsaday, yamyamtii iyo qadaadweyntiina daba yaacayso dhan baa inaga haraysa, kuwaa meel bay iskaga tiireen. Taasi waa kow. Muxuu markaa u madax bannaan yahay? Xuduudihii mustacmarku ka tegey. Ta muhiimku waa kaa: xuduudihii Ingiriiska ee mustacmarku ka tegey ee 26-kii Juun 1960-kii markii Somaliland xornimada qaadatay, xuduudaheedii ayaa waxaan u aqoonsanay Somaliland inay tahay dal u madax bannaan isaga iyo dowladdiisaba. Horta saasuu dhacaya. Kadibna safiiraa la isweydaarsanaya, calaamadaha safiiradaha laga taagaya, hadhow tole calankaaga lagu agdhigaya, in shuruucda iyo heshiisyadaada wagelaysaan qaar labada dhinacba ay maaragtay fulinayaan buu noqonayaa. Maaragtay markaa waxyaabaha faraha badan leh ayuu runtii la imanaya. Dee dunidiina waad ka gelaysaa. Marka aqoonsiga la sheegaya kow oda noocaasu runtii u dhacayaa. Ka iminka aynu leenahay waa macaamil, ka soo socda waa ka weyne ballaaran, insha Allah hadduu la idhaa.
Waxaan anuu ku darayaa su-aal aad iyo aad u muhiimahay. BRICS ayay ka mid tahay dowladda Etoobiya, Chinana waa ka mid oo aad ogsoontihiin. Waxayna weydiiyey baan u malaynayaa inankii u baxee, su-aasha maynaan ka jawaabin. Marka BRICS-ka iyo China iyo alliance-ka Etoobiya la leedahay, dalkeenana waxaa jooga Taiwan. Sidee markaa arrimaha isdiidooyinka la isku waafajin karaa? Kole anuu magaca dowladda kuma hadlayo, xil dowladeedna ma hayo, laakiin fikirkayga as a citizen ayuun baan la share garanayaa dadka shape gareeya siyaasadda. Ani waxaan aaminsanahay xafiiska Taiwan oo Somaliland ay ku dhiiratay level aada u sarreeya, inkastuu ka hooseeya safaarad. Dunidu waxay kula macaamishaa Taiwan heerar kala duwan, Chinana xidhiir bay la leedahay. Somaliland weli kumay guuleysan inay labadaa idea ay entertain garayso, Chinana maaragtay xidhiidh fiican la yeelato, Taiwan xafiiskeedana ka dhigto xafiiska sida Sacuudi Arabia uu ku leeyahay ama Imaaraadka uu ku leeyahay, ama haddaynu sheegnaba dalalka yararee Malaysia iyo Singapore xafiisyo ku wada leeyahay. Xafiisyadoosaasi waa economic iyo culture baa la yidhaahdaa, oo Taiwan way degan tahay, manay aqoonsanin, wayna ka faa'iidaysataa maaragtay trade-ka ka dhexeeya Taiwan iyo dalalkaasi. Sidoo kale dowladdii weyneyd ee China may colaadsan. Marka anu waxaan aaminsanahay dowladdeenu bal inay arrimaha noocaasa si gaara u eegto, si labada idea ay u entertain garan karto, Chinana saaxiib la ahaan karno, Taiwanna aynaan eryi karin, aynu iyadana shape-ka ugu fiican aan kula dhaqmaynaa uu noqdo nooca duniduba ay kula dhaqanto. Arrinkaas, su-aashaas aad iyo aad bay muhiim ahayd baan filaya. Arrin kaloo dadweynaheena aada looga dhaadhiciyey baa jirta oo walaweynta iyo qolyahaas ay aad iyo aad u buunbuuniyeen oo raba halkan inaan demystify ku sameeyo. Arrinka dowladda Etoobiya oo quri haddayda aqoonsato, in badan bay ku celceliyaan, maxay idiin taraysaa? Dad badan oo ku dhega barjoobay oo xataa madaxa ama siyaasiyiina oo aan u dhug yeelan baa jira oo raba halka fariin uga furo. Dunida waxaynu ogsoonay dalal badan oo ka baxay dalalkii ay isku jireen oo markii dambe markay wiil iyo wehelba waayeen ee dhinac kasta laga soo ooday, qasab iyo sandulle lagu celiyey. Xamar muddo dheer bay ka shaqaynaysay taas. Waxay damacsanayd Somaliland inay dunida ka soo xidho, golayaasha ka soo xidho, layna isolate gareeyo, dhexdeennana ay tashuush ka furto. Hadday dowladda Etoobiya qurina aqoonsato, miisaanka aynu maanta taagannahay miisaan ka weyn ayaynu ku yeelnaa dunida. Iminka waxaa jira dal la yidhaahdo Yurub oo dhan iskugu tagtoy rabtay inay la dagaalanto, oo waxa weeyaan Cypruska Northka, waa Turkiga qaybtuu aqoonsan yahay. Ilaa aidiyadii baa la aqoonsadaa, wax aqoonsanoo qura waa Turkiga. Cybartii kale oo dunida ka soo xidhay oo muddo dhay la dagaalamaysay, maadaamuu Turkigu aqoonsan yahay, albaabadiis albaabkii way ka xidhi kar weyday. Marka waxaan aaminsanahay Etoobiya aqoonsigeedu, iyadoo dal jaarkeenna ah, dowlad awood la tahay, isaga keliya ayaa inagu filan.
Aad baad mahadsantihiin. Waktiga oo 11-kii ku dhow, su-aashii u dambeysay baan weydiinayaa panelka. Si guud baana su-aashan uga jawaabaysaan. Waxaan rajeynaya inaad hal minute aad kusoo koobtaan. Su-aashaasuna waxa weeyaan: caqabad nooceeyaa ka dhalan karta isfahanka Somaliland iyo Etoobiya haddii aan laga taxadirin ama aan loo cuskan qodobo sharci ah oo khuseeya dhinaca badda iyo beriga?
Horta wax kastoo la bilaabo caqabaday leeyihiin. Waxana weli may soo wada bixino, waa heshiis laga shaqaynayo. Markaa wuxuu yeelan karaa horta caqabad xagga nabadgelyada ah uu yeelan karaa in dadka kasoo horjeeda ay noo adeegsadaan dad inaga baxsan iyagoo ina soo dhex maraya. Taas way iman kartaa oo in laga taxadiro way u baahan tahay. Gudaheenna waxay u baahan tahay in MOU-gani markuu soo dhammaystirmo, maaragtay, si waadaxa loo soo bandhigo, sababtaa inteennan iminka caawa fadhidoba xataa su-aalo kala gedisanay inagaga soo baxeen. Really su-aalahaas waa su-aalaha suuqa yaalla oo dad badan isweydiinayaan. Marka in publica lala wadaago oo loo sheego waxa inoogu jira iyo waxa mucdaradee ku jira iyo sidaynu uga hortegayno iyo faa'iidadaynu ku qabno, taasina innaga way ina anfacaysaa, waxayna keenaysaa kalsooni dadku ku qabaan heshiiska aynu Etoobiya la gelayno. Ta kale keenaysa waa xagga diblomaasiyadda laftirkeeda. Waxaa dhici karta in wadamada xulufada la ah, wadamada aynu iska soo horjeednaa, inay culays ku saaraan Etoobiya inay sida imikaba wadaan inay maaragtay. Iminka Etoobiya anigu waxaan dareemayaa gaabiskanay gashay ku yar jirto waa pressureka dibadda kaga imanaya ee maaragtay xagga. Marka in taana maaragtay laga taxadiro, in dhinacyadii kale la mari karayay laga eego. Anuu caqabada intaasaan kusoo kooba.
Caqabadaha heshiiska ka iman karaya dee way horey nuga wada hadalnay oo kuwan siyaasadda ee ku gaadaaman ee imika dowladahan isu xulufaystay inay heshiiskan joojiyaan waa qeyb bay ka mid ahayd. Caqabadaha kale ka imanayaana waxa weeyaan taa ay Sucaad ka hadashay, amniga, oo imika dee ilaa dowladdii Soomaaliya aad arkayso inay meel walba ay ka hadlayaan leeyihiin Al-Shabaab baa aan doonaynaa maaragtay ama weeraraysa, maadaama ay noqotay dhul bad ay iyagu sheeganayaanoo Soomaaliyeed in la doonto ay Etoobiya qaadanayso. Marka taana arrimaha xagjirka ah ama amniga waxyeelaya ee dowlado shisheeye ama kuwa jaarka tihiin kugu soo abaabulayaan in laga taxadiro. Ta saddexaadna waa teena gudaha inaga iyo caqabadaha inaynu dee ka inaanay hawshan ama heshiiskan ay nagu keenin mid bey'aadeed oo baddii wax la yeelayo ama berigii ama dadkeennii shaqooyinkiisii iyo meelihii ay ka shaqaysanayay lagu ciriiriyo. Waa inuu heshiiskani noqdaa mid faa'iido usoo kordhiyo oo aynu badinaa faa'iidada, dhibtiisana yaraynaa. Waana sababta dee dowladdu ay dad khubaro ah oo heshiiskan yaqaana oo heshiisyada noocan oo kale hore usoo galay ay u qoratay ee loo soo ururiyey xogtiisa ee loogu dadaalay. Marka intaasaan ku koobaya hal minute oon jeclay inantii su-aashii weydiisay ahayd, horta beri baa laga kariyey mise bad nimanka baan filaya su-aashu inay ahayd. Beri iyo bad horta dee meesha la Iminka ay doonayaan iyo doonayaan waxa weeyaan waxay yidhahdaan naval base ama meel ay ka dhigtaan maraakiibtooda navyga ah. Oo dee anigu markaan sharaxaya ee afka Soomaaliga waa parkingkii badda bay doonayaan, meel ay parking garaystaan maraakiibtooda ayadoo ega. Marka nimanka waxaynu dee iminka siinayna ka karayna waa meel parking oo badahoo ay de maraakiibtooda dhigtaan iyo dhulkii dee markaa accesska ahaayo dee ay doonaysa inay ku galaan. Marka intaa weeyaan shaqooyinka ka soo baxaya ama faa'iidada laga helayaana most likely wuxuu noqonayaa shaqooyinka ka imanaya mashaariicda, hadday noqoto hadhow toole waxa la kala saxeexanaya wadooyin, gaas, badeecadaha ay keenayaan, alaabada, waxaasaa faa'iidadeena iyo bulshadeena markaa faa'iida uga soo gelaysa waan ka baxaysa.
Waxaan kusoo kaga baxaya anigu nin xaggaa dambe fadhiyayo, ha ninkaa professorka yidhi waan ahay. Wuxuu yidhi, maxaa Etoobiya inaga soo gala? Etoobiya waxaa inaga soo gala lacag lagu qiyaaso 650 milyan oo doolar sanadkii ayaa Etoobiya inaga soo gala. Importka inagu aynu sameyno, waxaan sheegay, 41% baynu dibadda ka soo dejinaa. Intooda badan, weliba 80% waxaa dekeda Berbera ka soo degaa waxay kontrabaan ahaan si informal ah ayaa Etoobiya loo geeya. Lacagtan dalkaynu ku dhisnay ee dowladdeenu cashuurta inaga qaado ee dekedeynu ku shaqayso ee iyaga dib haddana jaadka aynu uga iibsanaa waa lacag iyaga aynu ka helnay. Marka haddaynu balance garayno trade-ka inaga, waxa iyaga inaga soo gala iyo waxa inaga inaga gala, 39% waxa inagu iyaga inaga soo gala ka badan waxa inagu iyaga aynu gelino. Waana numbers lahayo weeyaan. Aad baan uga mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa in guntiyo gebagabadii aan kusii siqayno. Marka kelmadda ugu dambeysa professorku ka dhawaajiyey waxay tilmaamaysaa uun xog la-aanta. Waa run oo trade-ka aan la leenay Etoobiya, 90% trade-ka Somaliland ay la leeday dalalka jaarka waa Etoobiya. Baacimushtarka ugu faraha badanna dalkeenu si illegal ayay ku geliyaanoo qaadkun baynu nanku indhaha ku aragnay. Waxyaalo fara badan oo badan badeecadaha dadka soo dejiya marka la sheekaysatid, anagu maadaamaanu bangiyadiina joogno, xog baanu haynaa ah in dhaqaalo badan Etoobiya naga soo galo, laakiin bulshada in lala wadaaga iyaduna muhiimo. Information gapkaasi waa wax meesha ku jira. Anu waxaan kaga baxayaa advice aan u soo jeedinayo dadweynaheena iyo bulshadeenna Somaliland. Dowladda waxaan leeyahay horta communication strategy ha yeelato, oo arrimaha noocana marka la gelayo qaranku waa inu communication fiican uu bulshadiisa uu isaga ka horeeyo. Xogaga ugu badan waxaan ka helaynay Etoobiya iyo Xamar. Somaliland wax xogoo fara badan lagama. Marka horta qodobka muhiimka ee critica aan rabo inaan sheego wax weeyaan, dowladda Somaliland communication strategy fiican ha yeelato, propaganda manufacturena hala timaado, wixii xaggaa laga soo tuuro xaggan si looga difaaco. Qodobka labaad ee raba inaan la wadaago bulshada waxa weeyaan arrintaa informationka, in dadku informationkii access u yeelan karaan oo lala wadaagi karo xogo badan oo muhiima si ay muwaadiniintuna u helaan. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay mararka qaarkood markay siyaasiyiinteennu ay dhexdooda iska dhaliilayaan arrintan MOU-ga, ay leeyihiin dad baana ka soo horjeeda, dhagaha caalamka iyo dhagaha dhexdeenna waa laba arrimood oo kala duwan. Kelmadda ay tuurayaan meel fog ayay ku dhacaysaa. Pictureka ay bixinayaan waa bulsho qaybsan oo aan ku midaysnayn MOU-gii. Marka anu waxaan aaminsanahay siyaasiyiintu hadalladooda inay ka fiirsadaan markay mikrofoonka haystaan iyo ereyga odhanayaan. Ugu dambayn, waxaan kaga tegayaa discussionadan oo kale in la badiyo. Waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni halkaasuu inoogu dhammaaday.